Bismillaah, alxamdulillaah, thumma salaatu wassalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada biologiga, fasalka 11aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 3. Casharka ugu dambeeyey waxa aan kusoo sharaxay proteins ayaan kusoo sharxay, noocyada amino acidska loo qeybay ayaan kusoo sharxay. Haddana waxaan ka bilaabaya, insha Allah, enzymes. Enzymes waxaa loo yaqaanaa dhicaano wax burburiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa enzymes. Enzymes: all living things, dhammaan noolayaasha oo dhan, are chemical factories, waxay leeyihiin warshado oo kiimikaaleed, driven, kuwaasoo lagu kaxeynayo, by chemical reactions, falgaladaha kiimikaaleed. All living things, dhammaan noolayaasha oo dhan, are chemical factories, waxay leeyihiin warshado kiimikaaleed, driven, kuwaasoo lagu kaxeynayo, by chemical reactions, falgaladaha kiimikaaleed. However, sidaa daraaddeed, these chemical reactions proceed, falgaladahan kiimikaaleed waxay ku bilowdaan, very slowly, bilaabasho aada u hooseysa, when carried out, markii loo qaado bannaanka, in the laboratory, shaybaarka, because, maxaa yeelay, the activation energy, tamar bilaabashada, oo the activation energy waxaa loo yaqaanaa the energy, tamarta, oo required, ee loogu baahan yahay, to start reaction, ee lagu bilaabayo oo falgalka, ee waxaa loo yaqaanaa activation energy. Because, maxaa yeelay, activation energy, tamar bilaabashada, is high, waa mid sareyso waay. However, sidaa daraaddeed, these chemical reactions, falgaladaha kiimikaaleed, proceed very slowly, waxay ku bilowdaan waa mid kuwa aad u hooseeya, when carried out, markii loo qaado banaanka, in the laboratory, shaybaarka, because, maxaa yeelay, the activation energy, tamar bilaabashada, is high, waa mid sareyso waay. Activation energy waxaa laga wadaa the energy ee required to start a reaction, waa tamarta lagu baahan yahay in lagu bilaabo falgalka, waxaa loo yaqaan activation energy. To be useful, si ay u noqdaan mid waxaa la isticmaali karaa, to living organisms, ay u isticmaali karaan ee noolayaasha. To be living organisms, ay u isticmaali karaan noolayaasha. Additional substance, walxaha dheeraadka ah, must be present, waa inay xaadir ku ahaataa, where markii the chemical reactions occur, markii uu dhacayo falgalka kiimikaaleed. To reduce, loo yareeyo, the activation energy, tamar bilaabashada, and you allow, si loogu ogolaado, the reaction, falgalka, to proceed quickly, si uu u bilaawdo marka bilaabasho degdeg ah, in the body living organisms, waa jirka ee noolayaasha. Macnaha waxaa laga wadaa to be usefully, si loo isticmaali karo, to living organisms, ee noolayaasha. Waxaa waajib ah marka additional substance in lagu daro walxo oo dheeraad ah, must be present, oo meeshan xaadir ay ku ahaadaan, when where, halka, the chemical reaction occur, oo falgalka kiimikaaleed ka dhacayo, to reduce, loo yareeyo, activation energy, tamar bilaabashada, And you allow, si loo ogolaado, the reaction, falgalka, to proceed quickly, uuna ugu bilaawdo falgalkaasi si degdeg ah, in the body living organisms, jirka noolaha. Enzymes maxaa waa marka? Are biological catalysts, waa dedejiyo oo biological ah waaye oo noole la xiriira, with which are protein in nature, kuwaasoo ah marka borotiin dabiici ah. Waxaan dabiici waa hadaad maqashid, waa wax xag Alle ay ka imaadeen waaye oo artificial aan ahayn. They are produced, waxaana soo saaray ama waxaa laga soo saaray, they are produced, waxaa laga soo saaray, in living cells, unugyada ee noolaha. As catalyst, waxaynu shaqeeyaan marka dedejiye. They lower, waxayna hoos u dhigaan, the activation energy, tamar bilaabashada, of the reaction, ee falgalka. So sidaa daraadeed it speeds up, haddii xawaaraha ee sare loo qaado oo the rate, ee xaddiga, of the chemical reactions, ee falgalka kiimikaaleed, in the body, ee jirka, without themselves, iyagoo ay ka maqan yihiin nafs ahaantooda, be used up, haddana loo isticmaalo, be used, oo haddana la isticmaalo. Oo micnaha waxaa laga wadaa enzymeska haddii la isticmaalo iyaga ay ka maqan tahay activation energy, nafs ahaantooda marka ay sare ay u kacaan. Activation energy marka wuxuu hoos u dhigayaa enzyme reaction, falgalka enzymeska ayuu hoos u dhigayaa. Enzymes waa cagsi isku yihiin marka. Enzymeska are biological catalyst, waa dedejiye oo biological ah, which are protein in nature, kuwaasoo ah marka protein dabiici ah. They are produced, waxaana soo saaraa, in living cells, unugyada ee noolaha. As catalyst, waxaynu shaqeeyaa marka dedejiye. They lower, waxayna hoos u dhigaan, the activation energy, tamar bilaabashada, of the reaction, ee falgalka. So sidaa daraadeed is speed up, waxay sare ay u qaadaan xawaaraha oo the rate, ee xaddiga, of chemical reactions, ee falgalka kiimikaaleed, in the body, ee jirka, without themselves, iyaga ay ka maqantahay marka nafs ahaantooda, be used up, si loogu isticmaalo ama isticmaal sare. See figure 1.9, fiiri shaxda ama shaxda 1.9. Waxaa lagu tusay the quantity, xaddiga, of the activation energy, tamar bilaabashada, of reaction, ee falgalka, with and iyo without enzymes, iyadoo ay ka maqan tahay mar oo enzymeska iyo mar enzymeska ay joogaan. With enzymes maxaa marka enzymeka uu joogo oo dhacaanka burburyaha, and iyo without enzymes, iyadoo ay ka maqan tahay marka oo enzymeska. Sawirkani wuxuuna tusayaa qaabka activation energieska oo tamar bilaabashada enzymeska ay isku saameynayaan ayuu tusayaa. Haddii with enzyme, haddii enzyme oo meesha xaadir uu ku yahay, activation energy hoos ayuu u dhacayaa. Haddii oo enzyme meesha uu ku maqan yahayna, falaarta oo cagaarka oo maxaa waaye marka oo tick ah, without enzymes waay. Enzymeska meesha uu ka maqan yahay, activation energieska ayaa badanayo. There are two types of enzymes. Waxaa jirta laba nooc oo enzyme ayaa jirta: intracellular and extracellular enzymes. Waa enzymeyo oo unugyada gudaha soo saara oo haddana unugyada gudaha laga isticmaalayo, waxaa loo yaqaana intracellular, and iyo extracellular enzymes. Waxaa loo yaqaana enzyme-yada unugyada gudaha soo saaro oo haddana banaanka laga isticmaalayo, waxaa loo yaqaana extracellular enzyme loo yaqaana. Intracellular enzymes, enzyme-yada intracellulariska, are secreted, waxaa soo daaya, And iyo used oo laga isticmaalo within the cell ee unugyada gudaha. Unugyada gudaha ayaa soo saara, sidoo kale ayaga ayaa isticmaala. Which produce them ayaa soo saara ayaga. For example, tusaale, respiratory enzymes, enzyme-yada oo neefsashada. Extracellular enzymes are produced within the cells. Waxaa laga soo saaray unugyada gudaha ayaa laga soo saaray, but laakiin used outside the cells. Waxaa isticmaalay unugyada oo banaanka ayaa isticmaalay. Which produces them, kaasoo ayaga soo saaro. For example, tusaale, digestive enzyme, enzyme-yada dheefshiidka ayaa ka mid ah. See figure 1.10, fiiri shaxda 1.10. The shows, waxaa lagu tusay, an enzymes, enzyme-yada, and iyo its substrate, iyo substrate-kooda. Shaxdan waxaa lagu tusay enzymeska, dheecaanada iyo substrate-ka ayaana lagu tusay qaabka ay isku dhex galaan. Substrate waxaa loo yaqaana walaxda oo banaanka imaada oo falgalaysa ayaa loo yaqaanaa oo ku dhegaysana enzymeska. Kan waxaa loo yaqaanaa active site, waa barta oo substrate ku dhegaya waxaa loo yaqaanaa active site loo yaqaanaa. Markay isku dhegaan, waa kana, marka waa isku dhegeen, waxay soo saaraan marka enzyme substrate complex, waa isku dhaf oo enzyme iyo substrate isku dhegan. Product kadib maxsuul ayay soo saaraan haddana. The reactants, falgaladaha, that bind ee ku dhegayso the enzyme iyo dheecaanka, are called ayaa loo yaqaanaa substrates. The specific location, barta gaarka ah, where halkaasoo ah substrate binds ee ku dhegaya substrateska on an enzyme ee enzymeka is called waxaa loo yaqaanaa active site. Active site waxaa loo yaqaanaa barta ee substrate uu ku dhegaya waxaa loo yaqaanaa active site. Substrate waxaa loo yaqaanaa falgaladaha ku dhegayo enzymeka waxaa loo yaqaanaa substrate loo yaqaanaa. Haddii sharaxaad kale aan ka bixiyo, qufulka iyo furo soo qaado. Qufulka wuxuu u taagan yahay active site ayuu u taagan yahay, substratesna wuxuu u taagan yahay furihii ayuu u taagan yahay. The mechanism of enzyme actions, hab shaqeynta oo ficilada oo enzymeska. The mechanism, habka ay u shaqeeyaan, of enzyme action, ficilada oo enzymeska ay bixinayaan ayaa loo yaqaan the mechanism of enzyme action. The model, habka, that explain lagu sharaxayo, the mechanism, habka, of enzyme action, fal celinta enzymeska, is called ayaa loo yaqaanaa the induced fit model, habka ku habboon ee soo jiidashada, which states that, taasoo sheegaysa, when markii the active site, barta active siteska of the enzymes ee enzymeka, makes uu sameeyo contact, make contact oo la sameeyo falgal oo with the proper substrate, substrate ku habboonaa, the enzymes fit, enzymeska wuxuu ku dhigayaa ama wuxuu oo ku dhigitaan habboon ayuu sameynayaa, itself, nafs ahaantiis, to shape, wuxuuna sameynayaa waxaa qaab, of molecule ee molecule ah. Track, raadraac waxaa lagu sameeyaa the steps, tallaabooyin raadraaca. Track maxaa marka raadraac the steps, tallaabooyinka, of the mechanism, hababka u shaqeeyo, of enzyme action, falcelinta enzymeska. Show figure, waxaa lagu tusay marka 1.11, shaxda 1.11 ayaa lagu tusay. Mechanism of enzyme actions, hab shaqeynta falcelinta enzymeska. Tallaabo ayuu marayaa. Tallaabada koowaad waa substrates, falgaladaha enter, waxay galayaan the active site, barta firfircoon. Substrate waxaa loo yaqaanaa waa falgaladaha ku dhigayo enzymeka waxaa loo yaqaanaa substrate loo yaqaana. Active site waxaa loo yaqaanaa barta substrate uu ku dhigaya waxaa loo yaqaanaa active site loo yaqaanaa. Enzyme changes, enzymada Waxay bedelayaan shape, qaabka, such as sida the its active site, ee barta firfircoon, involve, waxaa ku tuhmayo, the substrate, falgaladaha. Waxay soo muujinayaan marka induced fit, waxay soo jiidanayaan marka ama waxaa ku dhegitaan aan habboon ayay soo muujinayaan. Substrates, barta oo falgaladaha, are held, waxaa haynaya marka, in the active site, barta active site ayaa lagu haynaya, by weak, iyagoo ay sameynayaan marka interaction, waa isdhexgal oo daciif ah, such as sida as hydrogen bond, dabarka oo hydrogen and iyo ionic bonds, iyo dabarada oo ionic bondska. Namarka saddexaad, active site, barta oo firfircoon, lower, waxay hoos u dhigaysaa activation energy and iyo speed up, waxay sare u qaadaysaa, the reaction, falgalka. Okay, the substrates macnaha activation hoos u dhigaysa markaan dhan enzyme ayaa meesha jooga. Haddii enzyme aan joogi lehna, activation energy ayaa sare u kici lahaa soomaan. The substrate, barta firfircoon oo are convert, waxaa loo bedelayaa oo to product, maxsuul. Nambarka shanaad waxaa product, maxsuuladana, are released, waa la sii deynayaa. Nambarka lixaad maxaa waaye? Active site, barta firfircoon, is available, waxaa loo heli karaa marka, for two new substrate molecule, laba molecule oo substrate cusub ayaan loo heli karaa. Waa kan labada. Factors which affect the enzyme action, qodobada saameeya falcelinta enzymeska. Factors, qodobada, which affects, kuwaasoo saameeya, enzyme action, falcelinta enzymeska. The following factors, qodobadan soo socda, affect enzyme, waxay saameeyaan oo dheecaanada. Control reactions, controlida falgaladaha. Number 1, temperature, waa heerkulka waay. Enzymes, enzymada, are protein in nature, waa protein oo dabiici ah waaye. Hence, haddaba, they are sensitive, waxay dareemaan, to changes, isbedeladaha, in temperature, heerkulka. They work best only, keliya waxay si wanaagsan ay u shaqeeyaan, within, markii ay ku jiraan, a narrow range of temperature, heerkul cabirkiisa oo dhuuban markii ay ku jiraan ayay aada u shaqeeyaan. As the temperature, heerkulka, increase, haddii uu kordho, the optimum temperature, heerkulka ugu wanaagsan, is attained, waxaa qaatay ama wuxuu gaaraya, where, halka, the rate, xaddiga, of an enzyme reaction, ee falgalka enzymeska, reaches, uu gaaro, its maximum, meesha ugu sareysa. Macnaha waxaa laga wadaa enzymeska wuxuu si wanaagsan u shaqeeyaa markii heerkulka cabirkiisa oo narrow uu yahay, oo mid cariiri iyo dhuuban. Haddii heerkulka uu batana ama waxaa heerkulka ugu wanaagsan wuxuu gaarayaa halka waxaa xaddiga of enzyme, falgalka oo enzymeska ayaa meesha ugu sareysa gaaraya macnaha. When the temperature decrease, markii heerkulka oo hoos loo dhigana, the rate of enzyme, xaddiga oo enzymes reaction, ee falgalka enzymeska, decrease, hoos ayuu dhacayaa. Due, waxaana ugu wacan, to inactivation of the enzyme, waa tamar bilaabashada oo aan firfircooneyn, of enzyme, enzymeska. See figure 1.12, shaxda 1.12 waxaa lagu tusay, which illustrates, waxaa lagu tusay, the effect, saameynta, of temperature, heerkulka, to the enzyme activity, shaqada oo enzymeska ama firfircoonaanta enzymeska lagu tusay. Kana marka temperature sida uu saameynayo enzymeka waxaa waaye firfircoonaantiisa ama shaqadiisa waxay aad ay u shaqeeyaan markii oo increase, Markii oo optimum temperatureka ugu wanaagsan markii uu yahay, markaas si fiican u shaqeeya. Increase enzyme activity, markaas shaqada enzymeska si wanaagsan u shaqeynaya. Laakiin haddii uu enzymeska heerkulka haddii hoos oo hooseeyana, marka enzymeska waa si wanaagsan muu shaqeynayo. pH waa power of hydrogen ayaa laga soo gaabiyey. Waa pH refers, waxay u taagan tahay, to the acidity, waa aashitooyinka, or amse alkalinity oo u taagan marka waxaa waye base of a substance, walxo. Most enzymes, enzyme badan, have, waxay leeyihiin, an optimum pH. pH waxaa waaye oo wanaagsan, close to, waxayna u dhowdahay marka pH kooda 7 ay u dhowdahay, which is the metro cellular pH, waa pH ka unuga oo metro waa dhexdhexaadka ah waay. However, sidaa daraadeed, some enzymes, enzyme qaar ka mid ah enzyme-yada, work best, waxay si wanaagsan ay u shaqeeyaan, oo in the acidic condition, markii xaalad oo aashit ay ku jiraan, while, halka kale, others, kuwa kale, work best, waxay si wanaagsan ay u shaqeeyaan, in alkalinity conditions, markii xaalado oo alkalinity ay ku jiraan ayay si wanaagsan ay u shaqeeyaan. As the pH change, haddii pH-ka oo isbedelo, from the optimum, oo iska bedelo meesha ugu wanaagsan oo iska bedelo, the enzyme activity, shaqada oo enzymeska ama oo firfircoonaanta enzymeska, decrease, hoos ayay u dhacaysaa. Extreme acidity, aashitooyinka daran, or amse alkalinity, oo alkalinity-ga daran, denatures, waxay burburinayaan, most enzymes, badanaa enzymeska. Figure 1.13, shaxda marka 1.13, shows, waxaa lagu tusay, the effect, saameynta, of pH, pH uu ku leeyahay, to the enzyme activity, shaqada ama firfircoonaanta enzymeska. Shaxdan waxaan lagu tusay qaabka oo pH-ka uu saameynayo oo enzyme activity, shaqada ama firfircoonaanta enzymeska. Waa optimum pH, enzyme wuxuu si wanaagsan u shaqeeyaa markii pH-ka oo wanaagsan yahay. Oo wanaagsan yahay maxaa laga wadaa? Marka uu u dhow yahay 7 ee uu dhow yahay. Haddii pH-ka uu wanaagsan yahay, power of hydrogeniska enzyme waa increase, wuu kordhaya. Ama enzymeska oo haddii oo pH-ka acidity-gooda uu badan yahay ama waxaa waaye alkalinity-gooda uu badan yahay, enzymeska sidoo kale si decrease, hoos ayuu u dhacayaa. Okay, halkan ayuu ku keenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.